Khadar Xuseenow, inagamay dhaxayn, manaanu kaafi lahayn. 7 sannadood ood xarunta Wadani fadhiday baan subaxii taa intan ka lugeeyo kugu imanaya xafiiskaaga, kugumaan soo gelay. 500 oo kaalo sida hawada u lalmanaya anoo xambaarsan aw sidaa aan u wado ayaan kuula soo gelay oo keer laysiin jirin, mushahari maad siin jirin. Ku geliyey haddaan waqti ku geliyey, haddaan daacad ku ahaa, haddaan Cabdiraxmaanow 7 sannadood gef kuu galay, haddaan Cabdiraxmaanow naf iyo maalaanan midna kaala hadhnoon daacad ku ahaa, meel lagaa raacay Ilaahay baa ogey. Cagahaagaan hoos dhigay. 7 sanana waan ka waalaa, caafimaadkaygii baan kuu waayay. Waqti baa u qaalisan wax la bixiyo. Cabdiraxmaanow, 7dii sannadood dalka ka talinaya, Mustaqbalkii ka talinayay, subax iyo habeen iyo leyl, waxa weeye saaka sharaf iyo meeqaanka iyo midna aanu kaa suganay, aanu kugu leenahay gaxisadaanunayna maa marin sidii aanu kuugu lisnayna nooguma hambayn. Wixii aad noogu maxay ahayd toolay aad maxay ahayd toolay hablaha iyagaa ku fadhiisin lahayd. Maantana qaar bay sariiraha odayaashoodu yaalay, qaar baa waalidkood sariiraha yaalay. Kanaa waday kan wax kalima wada. Qabyaalad cad baan kugu raacay, qabyaaladuna waa xaaraan maqdaca. Saakana waxaan ku leeyahay, halkii aadna dhigtay baanu naalaa, Ilaahayse nagama tegin. Cuquba haddaanu leenahay iyo caaqila haddaanu leenahayna, waxaan leeyahay haddaan xoog ku geliyey, haddaan waqti ku geliyey, haddaan daacad ku ahaa, haddaan Cabdiraxmaanow 7 sannadood gef kuu galay, haddaan Cabdiraxmaanow naf iyo maalaanan midna kaala hadhnoon daacad ku ahaa, meel lagaa raacay Ilaahay baa ogey. Cagahaagaan hoos dhigay, caafimaadkaygii baan kugu waayey, shaqadaydii baan kugu waayey, awlaadaydii baan kuu dayacay, odaygaygii baan kuu dayacay, waalidkay baan kuu dayacay. Haddaad meel lagaa raaco, waxaan inan kula dhalatay ahayn lagaama raacin. Cuqubadaas cagaagay hoostaala. Waxaan kuugu darayaa xogeeye Khadar, Khadar Xuseenow, inagamay dhaxayn, manaanu kaafi lahayn. 7 sannadood ood xarunta Wadani fadhiday baan subaxii taa intan ka lugeeyo kugu imanaya xafiiskaaga, kugumaan soo gelay. 500 oo kaalo sida hawada u lalmanaya anoo xambaarsan aw sidaa aan u wado ayaan kuula soo gelay oo keer laysiin jirin, mushahari maad siin jirin, xisbigana mushahar laygama siin jirin. Teetal baan ka hayay, xubinna waan ka weliba kuwa u firfircoona. Halkeed i dhigtay Khadarow 10 cisho maalintay doorashadu ka harsanayd? Cabdiraxmaan qof waliba cod buu weydiisanayay, kulan buu nala yeeshay mas-uuliyiintii hablii xisbigaanu ahayn. Qof waliba su-aal buu lahaa. One times baan haystay madaxweynahayga oo maalintii ugu dambeysaan kula hadlo. Maxaad rabtaan baa lala yidhi. Waa gurigii campaignka maalintiibu madaxweynuhu noogu yimid 10 cisho doorashada ka harsanay. Chance-kaygii adaa ku siiyey, mudane madaxweyne, baan idhi haddaad guulaysato oo Ilaahay kugu guuleeyey maanta doorashada, Khadar Xuseen gacantaada midig yuu ka bixin, gacantaada midig Khadar Xuseen yuu ka bixin baan. Khadaroma waxaad garan weyday adigana hablihii kula dhintay gacantaada midig yuu ka bixin. $100 nooma sheeganaysid, xogeeye xisbigana wadahay. Naf iyo maal waxaanu lahayna waanu duligayni. Raganimo ayaad nagaga tallowday tii, laakiin kugu berbertaagnayd lahayd Khadar ragga dhinaca ka raacaanay ahayd. Wax kalena uma soconin, waxba laysuma sheegayo beene. Ragga iyaga Garxajis ragga meel hala istaagaan baanu dhimanayay. Saaka in aniga anoo xanuunsanayo la ilaabo xaq umaan yeelan. Waxaan leeyahay madaxweynaha waan kaaga fadhiyaa xaq iyo xuquuq waxa lahaa, hadday dhakhtar tahay iyo hadday xil tahay. Xil baa la rabaa, yes, xil baa rabaa. Haddaan aakhira heshiiska gula gelay ifkii waa nolosha.